Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama B. Dhammaan Soomaali Maxamed, adduunka meel walba aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, late ciid mubaarak waaye. So video ciid mubaarak oo soo daahay. So videokan waxaa jeclaysa inaan il wadaago vlogayga ciida, sida aa u diyaariyey all of this, cuntadan dhan, like mamacaankan dhan sida aa u diyaariyey, everything vlog oo mix ee waa iyo maalinta ciida, maalinteena dhan, yani half kamid eh maalinteyda, maalinta full eh ma ahayn, so half kamid eh. So buskudan waxaa sameynay yani maalinta habeenka ciida ma aha, so habeenka kasii horeeyay aa sameynay, ani walaashii isla sameynay. So waa ilaab inaa duwo, mostly videoga si aa usoo xasuusta le u duwaaye, waa ilaawaye. So labadaas nooc si I think, yeah, halkii buskuday ahayd, so laba design ka sameynay. Kan waxaa ka wadnay kuwa shabeelka, buskuda shabeelka. Buskuda shabeelka haddii kasaynin had soo fiir, leopard aa lahaa. So kan waxa waaye buskud sokor waaye. So waa sameynay habeenkaas, then just ma habeenkana aa ku fikiri inaa vlog aa duubo. So habeenkan aa ka bilaabayo waxay ahayd habeenka la dhahayo beri ciid waaye camal. So waxaas dhan, so waa maalintii ka horeeyaa sameynay, maalintaa markii qorsheey ahayd. So maalintaa laakiin waxaa la sameynayay cake, waxaas dhan waxaa la sameynayay cake. Keegyaal qaar waxaa ku jira kuwa dalab ahaayeen, walaashii dalab sameynaysay, kuwa qaarna waxay ahayd guriga. So hadda buskudyada camal gurigeena ay ahayd. So waa sameynay, then waa iska daboolana, caagagtiisa ku ridanay, halkaas habana waa gubti. So geesaa iska dhigdaan. Habeenkii of course iidan doorashooyin dhinaca ka duwaysa, ana doorashooyin kaleeta dhinaca ka duwaayay. So ana doorashooyinka aa duwaayay noocyo kaleeta ay ahayd. So isku soo daray doorashada, almost waxays dhan oo ku daray. Then waxaa duwaayay, waxaa rabay red velvet cake aa rabay. So gaduudka ay ku xumaaday, kalarka gaduudka ay ku xumaaday. Walaashay dhaa iisoo gad. So it's like gaduud bibiye iisoo gaday. So it's okay aan dhaha, waa kuwadii almost. Then waa kaasaa. So keeg waa duwi, foornadaa geliyay. Habeenkii ahayd waxaa sameynayay laba keeg aa sameynayay. So kan waxay ahayd mini cakes ee ahayd, iyo waxaa kaleeta sameynayay chocolate cake ah uu rabay ciid mubaarak ay ahayd. So chocolate cake-na waa kaas, asna waa soo khaskhasday, wixiis dhan waa kusoo darsaday. Chocolate cake caadiga normalka sameynayay. Haddii rabtid channelkayga waa ku jiraa, like long time ago aa sameey, waa soo daawan kartaa. I was like video kaleeta even igasii mamaqan, wallahi telefoonka videogii kuduu iyo videogii kale xataa ma kala ogey. Anyway, keega waa kaasa, foornadaa geliyey. So inta walaashii kuwa ay kusoo dubtay, kuwan wuxuu ahay kuwa dalabka. So anaga mostly keegag badan, yani maadaama ani aa laba nooc cake already aa sameynaya, haddana cake maba la cunayo gurigeena. So hal xaba lay sameysani, waa kaas ujeed. Laakiin iyada kuwa badan ay sameynaysa, waxay u sameynaysay order ahaan. So way gadaa walaasheyda. Dena soo dalban kartiin haddii rabtiin, laakiin YouTube ma aan TikTokeeda Frida Biya ku qoran, kasoo dalbada. So waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, way u fadhisaa ku dhahay. Butter cake waaye. Anyway guys, butter cake waaye kan, iyo butter cake iyo sponge cake aa kala jiraan kan, laakiin kan suuga waaye, kan suuga iyo mid kaleetana, midka kale sponge cake puff, ana waxaa dhanaa doorsho puff aa dhahnaa. So still waa kasa keegeysii duweysi, iidaa duweysi. So aan wixii kaleet like qof walbo, oh my God, haweenka ciida, haweenka daal badan ka dhafar badan ma lahana oo maleynaa. So waxaa kaleeta la kariyey, hooyadii karisay qumbacaano aa la kariyey. Kan waxay ahayd I think casradii camal ay karisay maama. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa khayr aa sii hooyadii, weyn naga xanuunsaneed, igu soo duceeyay guys hooyadii inuu ilaa caafimaad ii siiyo. So waa kaasoo ujeedin qumbacaanahana si loo sameynayo. I think ciidii hore hore aa soo dhigay, tan ma midii kasii horeysay, because ana mar haddii wax YouTube aa soo dhigay guys, inaa kusoo celiya ma jeceliye. So haddii rabtiin videoga long time ago waay, I think 2 sano ka hor camal waay, because ciidan maa midii kasii horeysa aa soo dhigay. So buskud dheerkan waa kaas waa ujeediin. Waxaa noo sii dhinnaay casirtii ay ahayd videoyadan aaduwa aadi waa isku sii wadnay shaqada dhan, guri hagaajisaa noo sii dhinaa. Ujeediin inaa salootada waxa kalaga bixiyo, marooyinka wax dhan. Haddana waxaa bilaabnay decorationkii, waxyaalihii decor garey lahayn guriga inaan buubuufno. Of course kuwaas hataa wax ka dhib badan walahi guys mala. Buufin dhinac ka buubuuf, inta dhinac ka sameeya, casiradii camal, waxyaala qaar horta guriga camal casirtii iska hagaajinay, jikada leena u dambe aadi waa laisku waday. Walaalkeena caawinayay, walaalkeeya ciidaa noola joogay, martinoo ahaa masle ciidadka kaleeta keligan le iskanahay.
So asaa kusoo deynay, waxaa dhahanay buufinyaashaasi buubuufsii dhadhaji. So keegeyga usoo laabtay, creamkaasa mostly isticmaalaa. So creamka waa soo samaystay, wax dhan oo intaa ku wada soo diyaarsaday kulli, si oo wixii u baahanahay dhan aa u istaagin. Tobarka lagu suraayay keega hadda ma u baahnay, but iska soo waxyeeshtay. Keegagta waa soo jarjaray, keegagta kulli waa ujeedin soo jarjaray, kuwa yaryariiska waa soo jarjaray. Saanaa karaway guys, mini cakes. So mini cakes kan zaid u jeclahay because markii la design gareeyo quruxay kusoo baxaysaa. So ujeediin, so soft u tahay keegane. So it was nice guys, really. So intaas kaleeta aa googooy aa ku fikiraya intee geeyaa, intee geeyaa, intee geeyaa. Guys, hooyadii waa igu khaylis really, because anoo intee geeyaa ku fikiraya, because zaida u daalinaya. Habeenkiina waa iska qowi, because meesha iskaaga dhaafayso, meesha musuladii waxaa ku dhaaftid inaa qubtid waa wax aa dawoolin, biniaadan leeyahay yani. Anyway, haddana mini cakes kaas sameynayay, kuwa qaar half half dhan waa sameeyey, kuwa qaar haddana si sameynayay simple kaasa u sameynayay. Mini cakes kan waxaa ku jeclahay easy waaye, saas le waa soo keegaada soo duminaysaa, waa jarjaranaysaa, creamkaada saas ugu soo sharxaadaysaa iyo decorationkii kor aa ka saaraysid aa ka saaraysaa. That's it. Mini cakes zaaid u jeclahay ani sameyskiisa. Waa kaas, saas oo kusoo baxay. You see how qurux oo yahay? Zaaid u jeclahay designkana iga qabat inaa u sameeyo mini cakeska. Mini cakeska iyo isheeg cupcakes almost same camal waaye. So waxaa sameeyey keegii meesha ii yaala inta soo harhadh wax yariis aa kasoo jijibiyey, kor uu soo shushubay. Inta kaleeta guys, really walaasha hataa isoo gabadheeda muxuu leedahay, maxaa cuntada qof ani kasmiga ahayn. So qofka biniaadanka markuu daalan yahay, maskaxiyan jir ahaan u daalan yahay, waa dareemi kartin. Haddana habeen ciid ay soo galayso, really waxaa dhahay I wish ciid iyo Ramadaan haddana inay isku soo aadi laheen. Xataa musli afur sameysaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa. Anyway, cupcakes la iska dhe, mini cakeska soo kusoo baxa ujeediin, strawberrygaasa kor ka saaray. Maasha Allah tabaarak, anaa jeclaanaya ku dhahay idinka intii la gaarin anaba is cayuumi rabaa. Maasha Allah soo dhaha walaalayaal, ana maasha Allah is dhehe, intaas iska kaftan waaye. So mini cakeska waa sameeyey, haddana then waxaa sameyn rabay keega. So mini cakes waa sameeyey, fridge aa iska geliyey. So keegana guys, anaa choicekan inaa designka aan sameeyo waxaa doortay mini cakeska iyo asi is almost same inay naqdaan ma rabin, but waxaa is dhahay maada designka haddii waa sameynaya dhahdid is so easy, laakiin mid kale oo caadi ahaan aa sameyn lahaa haddii dhihi lahay time badan ay ka qaadan lahayd. So ani waan ii sheegay guys, qof oo like saas u daalan, haddana waa xanuunsanaay. Just waxaa is dhahay ciid waaye maanta, like familigiina joogaan, aa niyad jabin camal le, anoo xanuunsan isoo dhibay ma ogiye. That's why even designkan. So markii designka aa dhameeyey, zaid zaid ma dhihi karno, but 95 oo iska qurux badnaa ayaan dhihi karaa. So I was confused inaa strawberrygaas aa saaro ama aa saarin. So ugu dambeyntii waa iska saaray because strawberrygii aa soo gaday waa wax badanaa iisoo heray. So ani mini cakes kale usoo gatay, markii soo gadanaya qorshay intaas eedeen, maadaama aan arkin wax badan iisoo haray. So waxaa dhahay wax yariis xitaa iska saasaar inaa ku buuxiyeyna waxaa ka cabsaday, sometimes waxyaala qaar haddii aa ka buuxisid, waxaas waxaa sheegaysa quruxdiisa inay ku dheeleysaa doon. Intaas yaraa iska saasaaray. So sidaasay kusoo baxday ciida keegiisa. Then waxaa la maraya guys, haween late aa la maraya, buufinadii la dejiyay, waxaa imaaday roob zaaid. Oh my God, waxaa ku dhahaya, you see, xanfarka soo gelaya, buufinadii dhan waa fuqeen, like mar labaad haddana inaa lagu dhejiyay naqatii. So ugu dambeyntii waxay sameeyeen balkoonka iska xiray, but late haween zaaid roobaa noo da'ay Mombasa, xilli roob roobaa galona. Then ujeedin gurigii la hagaajiyay, xataa meeshaas dhan biyo soo galiyay. Oh my God, zaaid ay u xumeyd habeenkan. I don't know, adoo daalan guri la hagaajiyay, haddana mar labaad roob kuu soo galay ku naabo. Anyway, ugu dambeyntii final day ciida, maalinta ciida, sidaasaa u sharaxnay, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday waa ujeedin. Macmacaanadii aa sameynay dhan, keegii, mini cakeska, buskudiyada aa sameynay, everything. Ciidul Adxa mubaarak guys. Inkastoo videogan zaaid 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 aa uga soo daahay.
So igu qaata haddaa iskeenay. So inkastoo weli xataa anaga ciideena hal isbuuc, 2 isbuuc dhan maba dhamaataba. Waa kaase, ciid mubaaragee weli way socotaa aniga. So commentiga dhan ciid mubaarak kaga wada soo dhiga ani arko. Anyway, weli wax badanaa noo dhiman. So maalinta ciiday ahayd, waa taasaa quruxleyda princessta guriga oo iyadoo ii hayso. Soo ciidi ciid mubaaraka ii heysaysi. So maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa ilmihiina noo dhaafo farxadooda. So waxay ahayd ciid mubaarak gift. So prank yani game yaraa iskaaga darnay. So waxay ahayd try your luck, lacag badan iyo lacag yar, ciidaada gacantaada ku dooray ahayd. So qof walba luckigiisa broweynayay. So 1000 shilin iyo 100 shilinaa loo geliyey, kunkay money iyo 100. So luckigeeda, I don't know, best uu ahaa, I think kunkay money yahay. So kunkay money almost $7 camal waaye. Yeah, somehow way iska badan tahay. So haddana waxay ahayd time oo auntie ay ahayd, auntie time ay ahayd. So iidan waxaa la try your luck. So qof walba nasiibkiisa ay ahayd ciidan. Iidane of course nasiibkeeda ay ku heshay 500 ay heshay. So si u baabaashaaleyni waxaa dhahnay yes, quraacna maxaa diidi, macmacaan le maalo cunaa, why not? So canjeeradaas iyo dilacbilaashkaas yar aa u xiisni, inkastoo maalmahaas lasoo soomayay, sagaalaadka aa soo soomeyni, dilacbilaash iyo canjeero yaraa ku tuuranaynaa aa dhahni. So ani really dilacbilaash zaaid aa u jeclahay, laakiin waxaa kasii jeclahay markii lagu daraayo moos, lagu karinayo maraq moos. Insha Allahu tacaala mar kaleetan soo dhiga si loo karinayo. I love that moos, maraqa, yani maraqa iyo moos, mooska ceyriinka oo greenka markii laisku karinayo zaaid ay u fiican tahay. Iyo waxaa kaleeto ka maqneen beer, of course, quraac beer la-aana oo Soomaali, inkastoo ani aa jecleen, laakiin of course dad badanaa lu wada joogay, hal qof iyo laba qof ma aha guriga. Ani beerka iyo dilac bilaashka kaa qaadanaa. Yeah, so mida yaraa canjeerana barati. I was like, okay, alxamdulilah, ma barati abaayo. Really canjeero dubis inkastoo aa u badnayn, laakiin still zaaid aa u nacbanahay. So casirtiyaa la gaari, waa isoo diyaarinay. Waxaa dhahnay inkastoo aa jeclayn outing, maalmaha saddexda oo ugu horeeya ma jeclina banaan aan u baxno, because I know zaa'idaa loo buuxaa, zaaid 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 aa loo buuxaa. Laakiin hadda waxaa noo joogeen walaalkii iyo oo time yaray haystaan. So waxay ahayd inaad time igala soo qaadano. So tuktuk, laba tuktugaa ku kala baxnay, ani, walaasheeda iyo of course baby gash princessa gurigaa isla soo kornay. Iyagana tuktuk kaleeta israaceen. So jidka jam jam zaaid ay ahayd, guys, inaa ciyoob aa baxni aa ku dhahayno. Really meesha waxaa aadnay maqrib zaaida ugu niyad jabnay be. Ma jecli markii jidka jam jam iyo waxaas, meeshii dhan waa ka niyad jabaysaa. You see, one way yaa even laga dhigay jidka dhan xataa, still hadan jam kaleetaa sii galnay. Anyway, waa ujeediin Nyali Bridge waaye aasii mareyni. Hadda intaana jamka nooga qabatay. Ugu dambeyntii waa imaana, laakiin markii imaaneyna almost waxay ahayd 12-kii ahayd. 12-kiina maxaab ka gaarataaba waaye. So intaana imaanay, mostly waa imaanaa, lama jecleen, but waxaa isdhahay meel oo familkiidan waqti ku wada qaadan kartiin, adi walaalkaada. Yacni walaalkay dumaashiday imaadeen, soo meel qurux at least na aa geey kartiin. Inkastoo anaga ciideena weli ee tahay wax badan oo dhiman tahay, insha Allah waana soconaysiin wax badan waqti badan kadib. So sidaas yar iyo waxaasaa iskasii dalbanay, because meesha markii lasoo galayo lacagaa dhiibeysaa, laazim waa inaa cunti iyo waxaas ku cuntid. Then jalaati iyo waxaas yaraa iskaaga cuni, casir ay ahayd. Then haweenaa nagula gaaray meesha. Mostly maqaayadaha ugu quruxda badanna cunto fiican ma hayaan. So waa kasoo tagnay, meel kaleetaa usii soconay aan cunto aa kasoo cunayno. Uberaa sii sugeyni, banaankaasa iskasii joogni, waa ujeediin. Ugu dambeyntii waxaa imaanay maqaayooyinka, maqaayada ugu jecelnahay cuntadiisa. Caawitaanaa dhinay, cuntayaal badanaa dhinay. So hal hal xabaa loo keenayo cuntadii. Anagana you are like, ma sugi karno, please, waxaas dhan baahiya xunana haysi. So waa soo cunay cuntadeyna, waxayna dhanaa soo dhamaysanay. Ugu dambeyntii waxaa u soconay gurigeena, waxay ahayd almost 5 saac habeenimay ahayd. So waa kaasaa muuqaalkeygana meeshaas uu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina mar kale, mar saddexaad iyo mar badan oo soo socdana, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, insha Allah. Muuqaalkeygana meeshaas uu ku egyahay. Channelkeygana hadaa ku cusub tahay, like, comment, share, subscribe, everything ha iga ilaawin, because waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn si caajiskan ifula iskaaga soo qaado, insha Allah.